Ku suganahay xarunta baarlamanka SSC Khaatumo. Waxaa garabkayga taagan xildhibaan Balaag oo ka mid ah xildhibaanada SSC Khaatumo. Xildhibaane, saaka bal shaqada hoolka baarlamaanka ka dhacday iyo shaqada aad qabateen halka u timaadeen maxay tahay?
Marka hore Ilaah baa mahad leh. Waxaan kula dardaarmayaa bulshaweynta SSC Khaatumo meel kastoo ay joogto, shaqadan halkan ka socota waa shaqadii dowladnimo ee aynu isu igmannay weeye. Kala duwanaanshaha aragtiduna waa halbeeg siyaasiya oo jira. In la ilaaliyo midnimada baan kula dardaarmaya. Saaka waxaa la keenay xeerka habraaca dastuurka ayaa golaha la keenay, kaasoo aan axdiga SSC Khaatumo ku caddayn, isla markaana aanu aragtiyada u arkaynay xildhibaanada ugu faraha badan inuu ka hor imaanayo hadda wadajirka iyo midnimada SSC Khaatumo, maadaama uusan ku jirin axdiga SSC Khaatumo. Annaga oo u turayna dalka iyo dadka wixii ku keenaya dhibaato, waxaanu halkeeda ha lagaga hayo. Sidaa daraaddeed xeerkaas waa la laalay gebi ahaanba. Horey markii hore waxaa u soo laalay golaha joogtada ah ee guddida joogtada ah ee maamulka SSC Khaatumo ee baarlamaanka baa horay u celiyey. Maantana sifo sharci ah ayaa guddoonka baarlamaanku uu ku celiyey. Marka waxaan leeyahay madaxda dalka, hoggaanku uu horreeyo, dastuur iyo axdi ka weyn ma jira. Midnimadeenna in la ilaaliyo, midnimadeenna ayaa waajib ah. Midnimada in la ilaaliyo ayaa waajib mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay wixii axdigeennu inoo qoray oo inoo dhigay oo laynagu dhaariyay waxaa kowka in shirweyne la qabto. Dadku wixii loo igmanaa ha loo sameeyo, waxayna maanta qaadi karinayaan dhexdooda la keeni. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leedahay hogaamiyaha dalka Cabdilqaadir Axmed Cali oo wax badan soo qabtay muddadii gaabnadii xafiiska uu joogay madaxweynenimo: mudane madaxweyne, wixii aad ummadda u qabatay dib ha u celin, ka waantoow aragtiyaha ummaddaada iyo shacabkaaga iska hor keenaya. Isku haynta iyo midnimada ayaa waajib dastuuriya adiga kugu ah. Waana ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.